In qiimaha lacageed ee sanadkan xaajiga ama xaajiyadda Soomaaliyeed ay ku xajin doonto ama uu ku xajin doono $4,604. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka duuleysa halbeegga ah xaj qiimihiisu jaban yahay, adeegiisuna wacan yahay, ayaa waxay wasaaraddu u xil saartay guddi khubaro ah inay daraasaad iyo qiimeyn kusoo sameeyaan sicirka adeegyada kala duwan ee xajka ee ay sanadkan ku xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed biidn illaah. Adeegyada ay guddigani khubarada ah ay qiimeynta ku sameeyeen ayaa ka kala dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inta lagu guda jiro u diyaargarowga gudashada waajibaadka xajka. Haddaba, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Rajab 1446 oo waafaqsan 4ta bisha Janawari 2025 shaacinaysaa qiimaha ama sicirka lagu xajin doono sanadka 1446 2025. Guud ahaan, markii la isu geeyey kharashaadka adeegyada xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, waxay natiijadu noqotay in qiimaha lacageed ee sanadkan xaajiga ama xaajiyadda Soomaaliyeed ay ku xajin doonto ama uu ku xajin doono $4,604. Sidaasi daraaddeedii waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeegyada xajka inay sidaa u fuliyaan. Fiiro gaara: kororka qiimaha sanadkan marka loo eego sanadkii hore waxaa u sabab ah isbeddel ku yimid sicirka tikidhka iyo hoteelada Maka iyo Madiina. Sidoo kale waxay wasaaraddu wargelinaysaa haddii dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wax kale ka soo kordhaan in dib ay wasaaraddu ula wadaagi doonto ummadda Soomaaliyeed.